Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta kulan qado ah oo ay ku dardargelinayaan howlaha siyaasadeed ee dalka ka bilaabmay Berbera kula yeeshay taageerayaashooda. Kulankani ayaa la sheegay inuu la xidhiidho furista ururada siyaasadda ee dhowaan la filayo in ololahoodu ka bilaabmo guud ahaan Somaliland. Kulankani ayaa waxaa soo agaasimay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Sacad Cilmi Guuleed, iyadoona ay kala soo qayb galeen dhammaan garabyada haweenka, dhallinyarada, waayeelka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil oo uu ka mid yahay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera, siyaasiyiin ay ka mid yihiin Saleebaan Siciid Cali iyo Samsam Maxamed Cige. Ugu horreynna waxaa kulankaasi qado sharafta ah oo ka qabsoomay hoteelka Suldaan ee Berbera furay kana warramay waxa uu daaran yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Sacad Cilmi Guuleed, iyadoona hadalka ay uga dambeeyeen guddoomiyaasha garabyada dhallinyarada iyo haweenka.
Waxaa ii sharafa oo anaan ugu faraxsanahay akaadimada xisbiga Kulmiye qiimaha iyo qaayaha badan leh ee halkan hortayda fadhiya ee xisbi wakti walba xisbiga garab taagan. Aada iyo aad baan mar labaad u salaamaya ugana mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ah ay mar walba ku bixiyaan xisbiga. Aada iyo aad bay u mahadsan tihiin baan leeyahay. Guusha xisbiga Kulmiye ee 20 jirsatay idinkaa ayaa bilaabay, idinka ayaa keenay guulihii kala dambeeyey, kuwa maanta joogana idinkaa u taagan. Taariikhdaa ku xusan tihiin, qalbiyadayadaa ku xardhan tihiin, guulaha iyo quruxdaa keenteen lama dafiri karo. Waa laydiin ogyahay, qarankuna waa idiin ogyahay, xisbiguna waa idiin ogyahay. Waa ku mahadsantihiin mar saddexaad. Intaa waxaan ku darayaa maanta halka uu dalkeenu marayo, Ilaahay baa mahadleh. Dhallinyarada iyo haweenka ayaan qodob yar ugu noqonayaa. Intii ka horreysay xisbiga Kulmiye dalka waxaa ka tiri jiray, xilalka qaban jiray 50 iyo 60 inta ka weyn, 50 inta ka yari. Dhallinyarada lama moodi jirin inay, maxaan lahdaa, xilka hanan karaan ama dalka hogaamin karaan. Laakiin waxay ku bilaabeen siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye waxaa laga sameeyey oo hirgalay in dhallinyaradii maanta ay dalka hogaaminayso, inay garwadeen ka tahay, inay golaha wakiilada iyo golaha wasiirada iyo golaha deegaanka iyo meel aanay ku jirin aanay jirin oy maanta dhallinyaro tahay. Waxaanay noo tahay fursad fiican oo dhallinyarada waa u bariyaya, maalinba maalinka ka dambaysana way ka soo barataa. Dhallinyarada waxaan leeyahay fursadda waxaynu ka helnay Ilaahay iyo xisbiga Kulmiye, aynu ku mahadnaqnayno ogaano. Idinna waa mahadsantihiin shaqadiina wanaagsan. Intaa waxaan ku darayaa xisbiga Kulmiye maanta meel wanaagsan buu marayaa, guul baynu haynaa. Maanta waxaa la gelayaa xilli doorasho. Xilligaa doorashada ee la gelayaa wuxuu yahay doorashadii guddidii ururada oo ku dhawaaqay xilliga ay diiwaangelintoodii hawshoodii bilaabayaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay goor walba ina uu tartamo, uu kalsooni buuxa ku qabaa quluubta shacbiga siduu u kasbaday ee horey u hantay ee ugu faanayo waxqabad iyo ilaalin iyo guul iyo horumar la taaban karo. Tii buu maantana shacabka loo taagan yahay. Waxaanu kasbanaynaa quluubta shacabka. Sidaynu Kulmiyo haddaynu nahay quluubta shacabkaynu kasbannay, maantana waynu kasbanaynaa. Baqan mayno, waynu tartamaynaa. Waxaynu tartan xorriyada baynu u tartamaynaa kalsoonile, welweli mayno. Xisbiyo muwaadiniina, dad muwaadiniina oo xaq u leh inay tartamaan baa tartamaya. Kuwaasaynu ka mid nahay, hanana uga mid ahayn, waanaynu guulaysanaynaa. Kalsooni badan waxaan ku qabaa kalsoonida shacabka aynu haysano mar walba inaynu mid isa sii taraysa mooyaane mid isdhibaysa inaanay ahayn, halkaana ka sii soconaysa. Waxaan leenahay waanu soo dhawaynaynaa tartanka, waanaanu tartamaynaa.
Ujeedkeennu maanta aanu halkan aynu isugu nimi wuxuu daaran yahay uun waa laba qaybood buu inoo daaran yahay. Waa qaybta koowaada inaan isxog waraysanno, aan bal aan isku soo noqonno wixii maxay hayday inoo kala dambeeyey iyo maxaa inoo qabsoomay iyo maxaa inoo qabsoomin, inaan isugu nimaadno maanta aynu aada isku xog waraysanno. Sababta ay tahay waxaynu nahay mid baynu nahay, hadday nahay Maxay ahayday xusbiga Kulmiye. Markaa qodobkeenna labaad oo ah aynu maanta aynu kaga duwannahay gobollada kale, oo ay tahay midda koowaad oo noqonaysa waxa loo yaqaano, maxay hayday, inaynu inagu u diyaarnahay in ururadii ay furan yihiin, una furan yihiin, diyaarna ay u nahay haddaynu nahay xusbiga Kulmiye markaa.
Innaga Kulmiye ahaan laba jeer oo hore imika ururadii way furan oo ururadii baa la furay maanta. Laba jeer oo hore ayaynu urur noqonnay haddaynu xisbiga Kulmiye. Labadii jeer aynu ururka noqonnayba waxaynu ku soo baxnay inaynu noqonno xisbi qaran. Maantana waxaynu diyaar u nahay inaynu tartarno, ururaduna way furan yihiin. Waxaan ku boorinayaa dhammaan xisbiga Kulmiye meel kasta uu joogo inuu diyaargaroobo oo u diyaargaroobo inuu ururnimada ka soo baxo oo uu noqdo xisbi qaran mar saddexaad, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay xisbiyada macaaridka, war waa la tartamaya oo shalaa la tartamay oo berraa la tartami doona oo wixii nool intay Somaliland jirto tartan baa jira, dhibaato iyo dagaal isagoon jirin. Almiidaan waasic baan leeyahay.
Xafladdan maanta aynu furnay ee aynu qabanayno ee Berberi qabanayso ee gobolka Saaxil qabanayo, oo ah barbilowga diyaargarowga tartanka inay ka qayb galaan asxaabta qaranka ee soo baxaysa, oo uu Kulmiye sharciga u hoggaansan yahay oo uu diyaar u yahay inuu dhulka dhigo shahaadadii uu haystay oo ay ka dhammaatay, oo uu ka qayb geli doono ururada soo baxa uu la tartami doono, ayaannu xafladdan u qabannay.
Aniga horta farxad bay ii tahay. Marna waxaan yaro xasuustay hawl adag oo na soo martay, oo iminka intii ololihii iyo hawlihii aynu ka nasannay maanaan meeshan oo kale oo madala oo gobolka Saaxila iyo xusbigii maanaan arag maanta ka horow. Xusuus sharaflana way ii tahay inaan gobolkaygii nasiibkaigu simo. Waxaan leeyahay xisbiga gobolka Saaxil maydan khasaarin mar haddii madaxdiinni saa idinla shaqaynayso. Gobolka Saaxil iyo Kulmiyana way isku sidkan yihiin, waayo mashaariicda Somaliland ay ku faanto horumarkeeda iyo lafdhabarkeeda iyo muhiimadeeduba waa gobolka Saaxil. Markaa gobolka Saaxil, sidaa inankaasi sheegay, Kulmiye isagaa difaacanaya, isagaa wata.
Runtii xisbigan Kulmiye aynu maanta munaasabaddiisa joognaa ma aha xisbi jarabarada oo layliya, waa xisbi weyn oo hana qaaday oo ma garanaysaa haddii alla beedankeeda leeyahay mas-uul ah. Inta badanna xisbiyada Afrikaankiihi waxay isku sii dhejiyaan xisbinimada si ay u sii joogaan meesha. Hase yeeshee xisbigan talada dalka haya ee Kulmiye ee aannu ka soo baxnay ku dhowaad aqlaabiyadda golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo aannu halkan ku joogno saddex xildhibaan iyadoo saddex kalena ay maqan yihiin, runtii waxaannu ka nahay ku dhowaad in kala badh ku dhow golaha deegaanka ee degmada Berbera. Aad iyo aad baan ugu hanweynay xisbigan, waxaanaannu ka soo bilownay zero, iyadoo la leeyahay miidaamul waasac, miidaamku waa bannaan yahay, isugu keenkeena aynu halkaa urura ka soo wada bilowno oo tartanka aynu ku galno.
Xisbiga Kulmiye maanta wuxuu muujinayaa cududiisa uu ku leeyahay gobolka Saaxil iyo sida uu diyaarka ugu yahay inuu mar labaad u hanto xisbinimada haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama ururadii la furay oo tartankii inoo furmay. Waxaan rajaynaynaa sidii hore ee uu Kulmiye ahaan jiray way ka muuqataa iminka. Waxaan leeyahay dib ha laysu abaabulo, hanaan loo diyaar garoobo insha Allahu.
Ha noolaado Kulmiye, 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 Kulmiye! Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil doorashadii degaankunba isugu dambaysay. In mar labaad aynu sanadka dib kulanno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taasina waxaan u malaynayaa inaan laga eegaynin xagga shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, laakiin waxa uunaan u qaatay maanta malaa xalay tasaqdii dhexaan ogaaday xafladdan iyo qabanqaabadeeda. Waxaan u qaatay uun In xisbigu aynu maanta dib isu abdhayt garaynayno, waayo haddii aan marba la cusboonaysiin oo aan xidhiidh la samaynin oo xisbinimadu aanay shaqayn.
Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil iyo oday Faysal Kidaare ayaa iyaguna sheegay inay cod iyo cududba reer Saaxil la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Farxad bay ii tahay xafladdan maanta qadasharafta ah ee xusbigii Kulmiye ee aan muddada dheer ka tirsanaa uu maanta gobolka Saaxil ku qabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo sheegayaa, waa tanoo ururadii baa la furay. Mar haddii ururadii la furayna, wuxuunbaa la doonayaa isdiiwaangelintii iyo sidii ururadii ay u tartami lahaayeen.
Dhammaan marti sharafta halkan fadhida, madax iyo mijo, waan salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba anugu hadalka badin maayo. Xisbiga Kulmiye waa la yaqaanaa, waa xisbi soo jireena. Maantana Saaxil ayuu dadweynihii reer Saaxil, rag iyo dumar, isagaa casuumay, isagaa u yeedhay. Annaguna koodayar ahaan waan berber taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii waxaa kulankaasi qadada ah soo xidhay Saleemaan Siciid Cali oo sheegay inuu xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintiisa ka mid yahay hadda, isagoona sheegay in la gaadhay xilligii la dardargelin lahaa shaqada xisbiga Kulmiye, maadaama doorashadii ururada siyaasaddu kaabiga ay nagu soo hayso.
Anigu hadal badan odhan maayo. Waan hambalyaynayaa xafladdan aynu isugu nimiye Kulmiye. Laba erey un baan ku dari lahaayoo anigu baryaha Kulmiye maan tegi jira xafladihiis, waa tii ugu horreysaan u malaynayaa. Muddo dheer maan tegin. Marka runtiia Kulmiye waa xisbi weyn, anigana xilal badan baa Kulmiye ka soo qabtay, laakiin waanu dhul badan baanu soo yaro jeegaraynay. Waxaanu ku jirnaa u qolada Kulmiyahoodii hore loo dhaami waaye iskaga soo noqday inaanu ka shaqayno xisbiga iyagii. Sida runtiina dee waxaan u hambaliyeynayaa Samsam xildhibaanadda iyo wasiir Cabdilaahi Abokor. Labadaba isku xaafad baanu hayno, kollay dee igamay daba hadhin, iyagana waan dee u hambaliyeynayaa. Laakiin reer Somaliland oo dhan dee waxaan u sheegayaa inaan anigu xisbigaygii ahay. Beri dhaweydda waan sheego, waxaan idhi waar dee intaanu naalaayoo dhexdhexaad baanu iska dhahay. Wax maanta laga bilaabaanu dhexdhexaad nahay ma jireen, laakiin xisbigaygii baanu. Ta kale, Kulmiye, anigu reer Berbera baan u sheegay. Kulmiye 2010kii markii Siilaanyo dalka qabsaday waa laga baqay. Waxaa la is odhan jiray Kulmiye Berberuu baabiinaya. Kulmiye Berbere wuu dhisay. Madaxweyne Muuse Biixi maalintii la doortay ayaan anigu berigaa hadal baan waxaan idhi, Muuse Biixi hadduu laba shay ku guulaysto, wixii badnaayee Kulmiye qaban jiroo dhan baa laga maarmaya. Labadaa shayna waxay ahaayeen hadduu dekedda dhammaystiro iyo hadduu Berbera Corridor dhammaystiro. Kulmiye teeramkiisa labadii ugu waaweynaa buu dhammaystiray iyo waddada Ceerigaabo. Mid saddexaad oo aynaan ogeynbaba iyaduna dhammaatayoo dekedii Xiis iyo Maydhoo madaxweyne Siilaanyana dhagax dhigay, mujaahidkii weynaa, halyeygii qaranku lahaa ee dalkan inta badan u soo halgamay, xisbigana aasaasay. Sida runtiia dekedaana way noo dhammaatay, Ceerigaabo waddadii way isku xidhantay, Berbera Corridor way dhammaatay. Inamadeennii oo shaqo qaran la gelinayo oo aan oday ka wasteeya iyo caaqiltoona u baahnayn oo wasaaradaha loo qaybinayo, iyaduna waa mahad Ilaahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.